Kastoo hawada iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiid wanaagsan, galab wanaagsan. Halkay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Maya maxaa tiri jarali jila ee baarxmaanka Allah idinka dhigo. Soo dhawaada.
Ruuxa kala badweyne beriguna ka dheeryahay. Ruuxa kala badweyne beriguna ka dheeryahay. Haddii lagugu beego, Rabbi ku birbiriyo, Rabbi ku birbiriyo, maka bixin lahayd sheege. Haddii lagugu beego, Rabbi ku birbiriyo, Rabbi ku birbiriyo, maka bixin lahayd sheege. Mise inan yar weeyo ila lama male, mise inan yar weeyo ila lama male. Ima baraani ha inicine, ima baran iga bogo, ima baraani ha inicine, ima baran iga bogo.
Isagoo dabaqarani. Isagoo dabaqarani. Haddii la igu beego, Rabbi ii birbiriyo, Rabbi ii birbiriyo, dalkama maganay. Haddii la igu beego, Rabbi ii birbiriyo, Rabbi ii birbiriyo, dalkama maganay. Wanka bixin lahaayo, birmad baan u noqonaa. Wanka bixin lahaayo, birmad baan u noqonaa. Iyo dhacaga ii sheegay la baqan uma bogin. Iyo dhacaga ii sheegay la baqan uma bogin.
Makundooda barashadu cashaquu ka beerme. Makundooda barashadu cashaquu ka beerme. Igu dhigay jacaylkii, igu noqoy bir iyo dhagax, igu noqoy bir iyo dhagax, buga iyo wadnugu degay. Igu dhigay jacaylkii, igu noqoy bir iyo dhagax, igu noqoy bir iyo dhagax, buga iyo wadnugu degay. Mise inan yar weeyo bilanama male, mise inan yar weeyo ima baraane haynacine, bogo bogo ha iga bogo.
Waayahay, mawduuceena galabta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inta kubadda ka horeysa ayaanu jecelahay inaynu barnaamij yaro degdega dabcan ka gaadhsiino. Eebbe raxmaanka raalaha idinka dhigo meel kasta iga dhegeysanaysaan. Fiid wanaagsan, galab wanaagsan, casar wanaagsan, qolada America iyo noodka dhammaantiina. Eebba raxmaankii raalaha idinka dhigo. Mawduuceena galabta waxa weeye: ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd sheeg. Waayahay, waa askarigii Muuse Biixi. Waxaanan jecel lahay bal inaynu yar dul istaagno halka ay mawjadihii uu bartanka u fadhiistiyo badweyntii uu dee kaga dhex dabaalanayo. Dadweyne dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd radaalka dabadiyo dabkuba uu ka maqan yahay. Dab naakhudihii doonta waday ayaa ku dhex daandaamay oo Geeska Afrika iyo siyaasadii meesha taallay ayuu runtii ku dhex daandaamay. Runtiina waa nasiib xun yahay, waa tala xun yahay, waa aragti xun yahay, waa gacan xun yahay, waa keligii tashade dukaankii wax walba hayay caaqilkaanu saaxiibkana Muuse Biixi. Waana ta halkan maanta soo gaadhsiisay saxadda siyaasadeed ee uu Muuse Biixi dabcan dhex fadhiya. Xaaji Madig baa daawanaya, waa ka hadalku bay ku dhegay gadaal ka daawadee. Waayahay, excuse me, raalli ahaada. Bismillah wala akhir. Marka waxaynu la socon dooni, waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaalka dabadiiyo dabku ka maran yahay. Runtii odaygu waa dawaqsan yahay, madaxtooyadii buu dhex fadhiyaa. Marka markii hore dee goray khuqlayn buu wado, wuxuu lahaa Awdal State waxbaa la keeno, shir saxaafadeed buu qabanayay. Laakiin dee iminka wixii waxay iska noqdeen Daahir ya Shams oo wax dee dibadda lala taagan yahay. La yaabna ma laha oo qof dunida fahansanaya saaxadda siyaasaddu say u shaqayso dee dabcan uu garanaya. Aragti la yaab leh oo waqtigan aynu maanta taagannahay la yaab ku leh maaha waxa dee geeska ka socdaa. Tu isagu u galay in badan baynu falanqaynay, diiraddana waynu yor saari doonaa. Ta Ismaaciil ku kaliftayna waynu wada garanaynaa, haddana highlight baynu ku samayn doonaa oo dushaynu ka mari doonaa. Ta Xasan Sheekh iyana dee highlight baynu ku dul mari doonaa. Ta Khaatumo Statena iyadana highlight baynu ku dul mari doonaa. Waxaynu ka gaarsiin doonaa dabcan intaanay kubadda soo gelin. Jaalayaan mudanayaal iyo marwey. Horta odaygii Muuse ahaa waa ku jiqo, waa dawaqsan yahay oo arrin weyn oo runtii dawakhaad iyo cidhiiri iyo culays gelisay ayaa geeska gebigiisaba ka haysataa. Kamana aha xumaana, waa ka talo, wax xumays ma laha, laakiin sidana dee Ilaahay wuxuu sameeyaba xumaan buu ka dhigay. Haddaad maqlaysaan, dad waxaa jira adduunyada intay business kasta isku daraan kaca oon loogu talagelin oo risaaqadoodu xadidan tahay. Indhasa matar si kasta haddaad u caawiso dee musrifuun aakhirka soo istaagaya. Marka bahashu waa min cindi illaah ayay marka horeba dee taladii tusaalo ka timaadayo, waa xikmad Ilaahay subxaana watacaala bixiyo. Laakiin haddaan xikmado badani kugu jirin dee inaad tala soo doonataa waa runtii waa shay aada culus. Muuse Biixi hal xikmaduu yaqaanaa oo xikmadaha adduunyada la qaato ayuu yaqaanaa. Xikmadiisu waa bilaa farsamo, xikmadiisu waa bilaa talo, xikmadiisu waa bilaa aqoon, xikmadiisu waa sideed xukunka u haysaa iyo sidaad lacag u samaysaa. Taa sabiga, dhallaanka, caruurta, xataa carruurta uurka ku jirtaa maqashay baan u malaynaya. Aduu kuwa atleast ilaa 8 bilood, 9 bilood ku jiraa, iyagoo dee sheekadan hayay soo dhalanayaan, cusbitaalka Hargeysa ku dhalanayaan iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorama. Labadaas ayay xaajiga halkan marisay talada uu maanta meeshan fadhiyo. Muuse Biixi cadow lama hayn Somaliland oo burburiis muu lahayn, laakiin lacagna ururso xukunkana hayso ayaa halkan la martay. Dad fara badan oo dunida xukumayeyna aakhirkii kuwii baxsaday ee ka sheekeeyey waxay tilmaameen, waa cilmi daraasado psychology. Siyaad Barre markuu 1991-kii ka baxay, odayaal uu la sheekaystay oo fara badan baan adduunyada kula kulmay. Dalka Australia waxaan kula kulmay saaxiibkiisii rumaad ee runtii ay aad iyo aad isugu dhawaayeen. Wadamo fara badan oon tegayna waan kula kulmay, dad fara badanna telefoona waan kula xidhiiray. Marka anoo markaa wataa dee taariikhihii ururinaya, xukunka hay mooyaane talada wax kale kuma darsanin oo aragtidiisa uguma jirin inuu xukunka gacanta ku hayo mooyaane, laakiin waxaan kale oo dhami overshadow bay ku ahayd Muuse. Marka xukunka iyo waxay isu raacay aragtidan lacag jacaylka, taasina siyaasaddan Geeska Afrika aynu taaban doonno ayaa dabcan iyada aragtidaa ku kaliftay oo dawakhisay.
Intaynaan tegin, waxaan doonaynaa in marka hore aan cambaareeyo nin hooyadii caayay, Genaraal Nuux Taani, oo taliya ahaa oo G Abakar Muuse, oo deetana gacanta ka jabay isagoo gaari taayir ka bedelaya. Deetana Nuux Taani uu isiri dee fasaxii kasoo qaado, ugu tag xafiiska taliska guud, ee uu kamarada ka arkay isagoo gacanta duubatay oo nuuradii ugu duubantay. Deetana wuxuu yidhi hooyadii waxa iyo sidaa iyo sidaa, dash dash buuxi meelaha bannaan ee dareyska iiga saara ciidanka, dibaddana iiga tuura. Wuxuu ka gabanayaa in uu ciyaalka iisoo tababaro oo Etoobiya geeyo. Nuux Taani iyo taliska Muuse Biixi ayaa 1800 oo dhalinyara u qaaday magaalada Addis Ababa, sidii caadadu ahayd oo ay dalka Etoobiya weligeedba tababari jirtay dhalinyarada reer Somaliland ee ciidanka, waana meelihii la geyn jiray cilaaqaadkii hore ee dowladihii Daahir Riyaale iyo kuwii Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tii Siilaanyaba. Tanna ay qayb ka tahay in carruurtii dhiboog ahaa ee joogtay cusbayd la keeno. Carruurta dhiboog ay dad fara badani sugayeen in waxaweeye lagu biirin doono xuduudda ciidamadii soo jabay ee waxaweeye dhibaatadu ay kasoo gaadhay. Hase haatee markii Nuux Taani u tegay, waxay weydiisteen ciidamadii frontiga joogay in dhalinyaradan lagu kala biiriyo, guutooyinka lagu kala daro oo guutaba qayb runtii lagu daro. Nuux Taani isagoo u khudbadaynaya ciidamada og iyo fronta jooga waxa uu tilmaamay: "Idinku orodka taqaanaane, caruurta ayaa orodka iga baraysaa." Waa hadaladii uu ugu jawaabay ciidankii intii jabtay intii kasoo hadhay ayuu Nuux Taani ugu jawaabay: "Orodkaa taqaanaane, orodka ayay iga baraysaa." Macnaheedu marka ay tahay idinma soo wado ciidanka, maadaama oo dee ciidankii hore sii joogay xafarka iyo orodka sidaa doontaba ugu tafsiiro, orodkaa taqaanaane, orodkaa iga baraysaan, markaa idiin keeni maayo. Waa hadalkii uu Nuux Taani kaga yimi. Waxa ay markaa arrinta taliska guud iyo warkay nooga imanaya tilmaamaya in 2 bilood oo ku beegan bisha Sebtembar oo Muuse Biixi kasoo saarayo 1800 dalka Etoobiya, oo iyagana ay bixi doonaan maalinta berri toola, haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Intaa waxaynu kaga baxaynaa arrimihii u dambeeyey ee xagga taliska guud oo maanta iyo shalay baan diiradda yar saaraynay bal dhaqdhaqaaqyadiisa. Meelaha ugu badan ee Muuse Biixi aan dowladiisana dee idaacadda Radio Alcadaala tooshka la dul taagantay waxaa ka mid a ciidamada iyo dhaqdhaqaaqiisa colaad uu dalbanayo. Colaadda hadduu dalbado wuxuu kaga baxsanaya doorasho, waana mawduuca aynu maanta ka hadlayno. Waddo kasta oo Muuse halkan keentay waxay ahayd to xukun iyo lacag uu ku raadinayo. Markii dalka sidaa uu yimi Muuse Biixi inuu bulshada divide and rule ku kala qaybiyo oo uu qabiilo u kala tilmaamo oo publicly beela caaqila u sheegto oo uu beelo u sheegto caaqilkoodii iyo suldaankoodii, uu yidhaahdo reer galbeed iyo reer bari iyo qolaa geela dhaqan jirtay iyo qolaa saaqidiina. Waa divisionka koowaad ee ummadda iyo dawakhaada lagu dhex rido. Laba, dadka waxaa lagu maamulaa fakhri. Deetana lacagta circulationka ummadda dhex taalla, ninka dictatorkii markuu doonayo ummad inuu xukumo, mawduucyo hore badan baynu kaga soo hadalay, dadka waxaa lagu abuuraa fakhri, gaajo, inuu qof waliba noloshiisa uu u ordo oon wax kale danaynin oo jaa kale aanu yeelanin. Taana uu isku taxalluujiyey. Waxay ka mid tahay tacticga dadka kursiga waddo khayru sharciga ku raadiya ay isticmaalaan, in ummaddu beerka dhulka dhigto oo ay ku haleeli weydo oo quutul daruurigii meel cidhiiriya ka galo, oo qofku ninkii kalaho soo hoydo oo gabadhi daalaa dhacdo oo carruurtii yaryaraa fakhri la daalaa dhacaan oo dadkii beerka dhulka ku hayaan societyga iyo populationka reer Somaliland. Marka tacticgiisa iyo caqligiisa koowaad ee labadii uu ku riyoonaya Muuse Biixi, xukun inuu hayo iyo inuu xoolo uruursado, ayaa taa ku kaliftay in maanta busaaradda iyo fakhriga bartanka u fadhidaan Muuse Biixi ula kac. Muuse Biixi wuxuu u sheegay dhammaan dhallinyarada reer Somaliland markuu sida uu yimi inuu sanduuq u abuuray. Waa sanduuqa dhallinyarada qalbiga Muuse Biixi iyo jeebka Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu abuuray inuu qufulay dhaqaalihii Somaliland oo ku dhow 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah in circulationka dhaqaalaha ee cashuureed.